Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijka. Waxaan soo qaadan doonaa Mikel Arteta caloosha kaa hurinaya. Hadalka maanta uu ku hadlay xitaa kuma hadlo macalin leeliyo kooxaha dabaqada hoose ama dabaqada dhexe. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Slot wuxuu ka baqaa haatan Nottingham Forest, Marcus Rashford, Kyle Walker. Still waxaa leeyahay waa AC Milano. Chelsea waxaa ka bixi laba xitaa ka bixi karaan. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Darwin Núñez ayaa haatan loo bandhigay mushaar ku saddex jibaarmo, waa hadduu aqbal ku biirista Sacuudi Carabiya. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Benbodi. Haddaa maqasho Benbodi haatan ka ciyaara Premier League waa David Raya. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa taagan dalab imaan karo oo Nico Williams. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga iloobina ilaa share-ta. Liverpool xidigeed Núñez haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay mid kusii jeedo Sacuudi Carabiya. Horta xidig lima aqbalin inuu Liverpool ka baxo Sacuudiga, aad ma aqbalin, laakiin maanta waxaa imaaday mushaarkii ugu waalisanaa ee loo ballan qaado xidig u dhashay Uruguay. Waxaa loo ballan doono 400,000 wiigi, waa hadduu aqbal ku biirista naadiga Hilaal Sacuudi Carabiya. Still haatan Liverpool wuxuu ka qaataa 140 qaataa, halka leeyahay waxaa loo soo bandhigay qiimo gaarayo 400,000 siinayo wiigii. War wuxuu noqon doonaa ku dhahay Uruguaygii ugu qaalisan adeegsado, wuxuu noqon doonaa Uruguaygii ugu mushaar bato ee adduunka soo maro. Still waxaa leeyahay haatan xidig waxaa leeyahay amuuba ku yabaalaaba lacagta loo balqado ah 400,000 luuqan ku taalo jirada maahan. Still waxaa leeyahay haatan Liverpool wuxuu ka qaataa lacag dhan 140 ka qaataa, halka loo balqaaday in la sii doono 400,000. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay waxaa loogu daray inuu kasoo fikiro, go-aan la yimaado, laakiin ay waxay yihiin xidigii ay doonayaan inay qaataan is January. Waa kooxda Hilaal waay. Carabtan jawaanay haystaan, lacagaa titiirsan qaanadaha iyo farjeerka iyo caadi ugu buuxaanba. Haatan waxaa leeyahay Liverpool waxaa loo soo bandhigay inay kooxda Hilaal doonayso inay xidiga qaadato. Xidigna waxay u bandhigeen in ay sii doonaan wiigi siin doonaan 400,000 oo ganiga istarliinka. Kaftan maahan kulli ardoonaa. Chelsea ugu dambeyn waxay shaacisay qiimaha uu uga baxayo xidiga lagu magacaabo Viria, waa xidig lagu magacaabo Renato ahaa Renato. Still waxaa leeyahay waxaa doonayso Dortmund, laakiin xidiga Chelsea waxay ku qiimeysay inuu uga baxi karo automatic 20 milyan. Amaah ma doonayaan, ma soo laabanayo, hele kabuur maahan. Qaata 20 milyan keena au kala baxno. Still waxaa leeyahay adig waxaa leeyahay xidigan waxaa la xiiseynayso oo xitaa ay heshiis la gaar afka la gaartaa leeyahay Dortmund, laakiin waxaa loo sheegay in xidigan uu uga bixi karo si rasmi ah bish January. Waxaa leeyahay bishaan leeyahay mana aha leeyahay xitaa xidig la dhihi doono golgota la geli doono soo laaban doono, laakiin miiska saara inaa bixisaan 20 milyan. Chelsea waxaa leeyahay haatan xitaa waxaa ka bixi karo xidiga Haaland. Still xidigan waxaa leeyahay waxaa majaraha u hayso naadiga West Ham oo ku doonayso inay ku qaadato si ama ah, laakiin Chelsea waxaa leeyahay waxay wadataa in xidig hadduu ka baxayo, hadduu amaah ku baxayo, inay dul dhigaan inay West Ham la wareegto sida ku dhamaado. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay ma qorsheynayso in xidig amaah lagu diro haddana la soo celiyo. West Ham waxaa leeyahay waxay tahay kooxda keliya ee ilaa haatan u haysta majaraha in xidiga qaadato. Dhinaca kaleeto Kyle Walker iyo Marcus Rashford. Still waxaa Rashford waxaa leeyahay waxa ah bartilmaameed AC Milano, si lamid ah Kyle Walker. Still haddaa ogeen in xidiga uu xiiseynayo Barcelona, baarki wax xitaa ay la kulmeen, waxaa leeyahay haatan waxaa taagan dooq weli hataa leeyahay aa taagan oo ugu biiri karo naadiga Milano. Xitaa waxay doonaysaa Kyle Walker, maxaa yeele waxaa leeyahay waa tuudha Ibrahimovic maan in la xiriiro ma fududo, qaqaayaray sameynayaan, taataagay wadaan, laakiin wuxuu dhahay xidigu waa xiiseynaynaa, waa rabnaa. Stillna waxaa leeyahay waxaa imaan karo maanta oo Isniina, beriyo Talaada, Arbaca waxaa leeyahay waxaa imaan karo dalab ka wada imaanayo AC Milano ee u imaanayo kooxaha City iyo naadiga Manchester lagu qaadanayo Marcus Rashford. Macalinka Liverpool Slot ayaa wax laga weydiiyey kulanka Nottingham Forest. Hayloobin waa kooxda keliya dishay Liverpool. Liverpool koox kale ma dilin seasonkan aana ka ahayn Nottingham Forest. Cayaar bilaaw ah intii laga dhaliyey aa loogu dhameeyey. Wuxuu leeyahay iyagu haatan waxay yihiin kuwo mudan in la qadariyo, in la xusmeeyo. Wuxuu leeyahay haatan waxaan dhihi karaa waxay yihiin tartamayaasha Premier League, maxaa yeelay waxay muujiyaan awoodda ay ku leedahay xaadirkan Premier League. Still wuxuu leeyahay waa kulan ii gaara, maxaa yeelay waxaa la soo ciyaaray kulan kamid a kulan Premier League leeyahay, waxayna ahaayeen kuwa naga soo badiyey. Laakiin haatan wuxuu leeyahay ma la dhihi karo Nottingham Forest ha la yaso ama waxay tahay koox yar. Still wuxuu leeyahay waxaa aaminsanahay inay ka mid yihiinba sida cadow leeyahay tartamayaasha Premier League. Dhinac kaleeto, Benboode shalay caadi asan u qalday David Raya waaye. Haatan waxaa loogu cayaaba Benbooda saxda ka ciyaaro Premier League. Still shalay waxaa la arkay inuu xidig u booday tiraka saddex afar jeer hal dhinac oo keliya. Saakay war soo qabtay luuqa ma aadi, inta lim u socotaa, ma soo laabanaysid miyaa, dhinacaan mataqaanid miyaa? Waa la qabanayaa, intaa la siina, intuu aadaaba, intuu aadaa, intaa la siinayaa. Still waxaa le wuxuu yahay halka beenboode ee saxda haatan ka ciyaaro Premier League. Still waxaa le wuxuu ahaa xidig loo arkaya shalatoole markii la gaaro penaltiga in Arsenal oo ka dhigi doono wax safety ah, laakiin ma dhicin. Anaa aaminsanaa, waxaan aaminsanaa midkaan maan ugu jiro ee Turkiyaanka ah ee macmacaanka jecel. Still waxaa ka imaanayo David Raya, laakiin asaa laga imaadaba. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta maanta wuxuu ka hadlay caloosha. Wuxuu leeyahay haa, waxaa la weydiiyey inta su-aalood, wuxuu dhahaaba gaas waa ugu dhahay waxa ay weydiinayseen waa ka warhayaa, su-aashin waxay tahay. Still wuxuu leeyahay waxaa maanka ku haysan leeyahay ama wuxuu leeyahay madaxa ku haysan inuu dhaawacmay Gabriel Jesus, laakiin wuxuu leeyahay aamina, go-aanka anigu ma lihi, haddaa weeryaha keenayo, haddaa garab keenayo. Still wuxuu leeyahay haddaa ahaan lahaa qof, wuxuu leeyahay go-aanka leh, wuxuu leeyahay waxaa arki lahdeenba bilaa ku January, laakiin ogaada anigu ma lihi go-aanka ugu dambeeyo ee wuxuu leeyahay lagu keenayo xidig. Wuxuu leeyahay aniga waxaa muhiim ii ah inaan sii horumariyo naadiga Arsenal oo xoogga aa saaro next game iyo maxaan ciyaari doonaa iyo goorma ciyaarinaa. Still wuxuu leeyahay waa dareemi karaa su-aashan waxay tahay su-aasha ugu badan markasta wuxuu leeyahay leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay waxaa iisii raacay inuu dhahaad dhaawacmay Gabriel Jesus. Wuxuu leeyahay waa ogahay su-aasha waxay tahay mala iman saweeriyaan, laakiin hal i aamino. Wuxuu leeyahay waxaa moodin in anigu aan ahay shakhsiga aan rabin weeryahan. Still wuxuu leeyahay calashaan sadar muuqdo su-aalka dhan. Wuxuu leeyahay go-aanka aniga ma lihi haddii xidig imaanayo iyo hadduu imaanaynin, laakiin anigu waxaan leeyahay inaan hore u wado, hore u riixo naadiga Arsenal. Arteta iyo hor waan ii sheegay, waxaan dhahay Arteta go-aanka ugu dambeeya ma lahan. War xitaa asraaf, xitaa go-aanka waxaa lahaan jirin Edu. Maxaa yeelay hadda Barcelona Deco asaa intuu Isbaania ka baxay Jarmal tagay, Daniel Olmo soo saxiixay, soo kafamgariyey. Haatan Marcus Rashford inay macnaha AC Milan ay rabto waxaa dhammaystirayo Ibrahimovic. Laguma haysto, lagulama jiro qofka asaa go-aanka leh. Deco wuxuu ahaa jaangooyin u ahaa. Still Arteta iska dhaaf asagee, xitaa Edu ma lahayn go-aanka Arsenal oo xidid loo keenayo. Wuxuu leeyahay marka go-aanka ani ma lihi. Waan ogaa su-aasha inay tahay su-aasha ugu badan ee soo laabato. Ugu dambeyn Arsenal hata waxaa leeyahay, Arteta wuxuu leeyahay waxaan rabaa weeraryahan, laakiin wuxuu leeyahay ma awoodo in aan kusoo qaato. Leeyahay seasonkan wuxuu leeyahay waxaan rabaa Nico Williams, waan ogahay mushaarkiisa inta ay tahay. Still laakiin wuxuu leeyahay waxaa imaan karo in dhammaadka bisha ay la soo qaadano wiilaa soo helno. Micnaha waxaa moodaa inuu go-aanka asaga uusan lahayn, in la dhaha camal taleefon intuu wac lahay, taleefonka isa saar, waa kusoo waceena. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu rabaa Arteta, wuxuu rabaa weeraryahan, laakiin ma awoodo. Ha, waxaa leeyahay ma awoodo. Asaga wuxuu rabaa Nico Williams, laakiin ma ka bixi karo mushaarkiisa. Dadka waxaa leeyahay waxay haa kooxda waxay rabtaa inay si hoose u gasho ama hoose u dhameyso isbuuca ugu dambeeya suuqa iibsiga. Hana iloobin Tottenham u baxeynaa, kadib waxaa nagu xito Aston Villa. Still maxaa waaye kulamo kaloo adag Premier League waaye. Arsenal waa tii la dhahay caadi loogu sheegay ma socon kartiin Bukayo la-aan, ma socon kartiin. Shalay muxuu ahaa Martin Odegaard? Maxaa yeelay ma joogo xidig garabka ciyaaro oo bool shuudaayo. Walaa Trossard shoot ma lahan, walaa Martinelli shoot ma lahan. Micnaha waxaa ka hadlayaa kubad laga tuurayo banaanka sida uu u tuuro Bukayo Saka, sidii xitaa uu u tuuro Martin Odegaard. Still laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa imaan karo dhammaadka January inay Arsenal soo qaadato Nico Williams. Kulli waa arki doonaa.
Idinka waxaa waaye waxba ha sugin,